Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Dhanush waxba lagama qaban karo, saaxiibyaalow, sababta filimkiisii Tere Ishq Mein mar kale 15 crore ka saara mara, weliba 16 crore keenay Sabdigii, taasoo ay ka dhigantahay sare u kac ayuu sameeyay, isagoo Jimcadii si adag u gadmay, Sabdigii la garab istaagay. Maanta oo Axaade highest peak uu hadda maraa, saacaddii waxaa la gadanaa 25,000 oo tigid. Waxay ka dhigantahay marka Tere Ishq Mein, Dhanush iyo Kriti Sanon hogaamiyaalkii, Anand L. Rai directorkii, in super hitkiisa iyo blockbusterkiisa banaanka uu yahay. Mar kale sheeko jecel oo xamaasad iyo argudashay xanaaq ka muuqato lagu kaba heeso emotion leh inuu gadmaayo, sababto ee Saiyaara waa ka warqabnaa Ek Deewanit Ka Deewanit guulihii ay gaarin waxaa sabab u ahaa fariimahaas. Haddana Tere Ishq Mein ayaa soo raacaan eegna marka Box Office India, Taran Adarsh iyo Sacnilk maqaalada kasoo daabaceen xilli filimkan laisku raacay inuu hitkiisa banaanka iyo iswarsi aanan lahayn. Box Office India kale waxay dhaheen filimka lagu magacaabo Tere Ishq Mein wuxuu qaatay maalinkiisii labaad, another fantastic day, maalin labaad oo cajaa'ib badan oo qaatay. Weliba wuxuu keenay 15.75 crore ama ku dhawaad 16 crore. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey 7% sare u kacay. Filimkan dhanka masska ama orduflayaasha si weyn u garab taagan single screenska reer magaalkana xoogaa Sabdiga wax yar gaabaysa ka muujiyeen, laakiin maanta oo Axad uu soo karar qaatay shaleemooyinka metro waaweyn oo ay ka dhigantay another huge day ayuu qaadan doonaa. Box Office India waxay 2 maalmood filimkan wuxuu kusoo xareeyay 30 crore iyo bar. Sidoo kale tana weekendiga markuu dhammaysto 46 crore ilaa 47 crore ayuu keeni keenay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale tan waxay leeyihin filimkan guushiisa banaanka waa iyadoo aan loo sameyn promotion iyo xayeysiin waali ah. Wuxuu qayb ka noqonaa filimada naadirka ah ee sanadkan 2025 guulaha gaarayaan, waxayna u badantay wixii Isniin ka dambeeya hit iyo darajo ka sareysa in uu gaari doono. Xitaa waxay dhaheen filimkan qaybta Tamiilka si fiican u gadmayaa, sababto ee Tamiil versionka maalinkiisii koowaad 66 lagu keenay, maalinka labaadna lixdan iyo maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 62 lakh, maalinka labaadna wuxuu keenay 66 lakh. Sidaa darteed 2 maalmood Tamiil wuxuu kasoo xareeyay 1.28 crore. Haddii loogu daro lacagta kale uu soddon crore bar, waxay ka dhigan tahay marka adiga 31 crore, 32 crore keenay all language markii dhanka Box Office India loo fiiriyo. Khabiirka caanka ee Taran Adarsh aan soo qaadana, asigana tiimka filimkan xogta kasoo xigta, wuxuu leeyahay records another solid day, maalin adag u qaatay Ishq Mein, weliba 10% sare u kac ayuu sameeyey ka dhawaajiyey. Sidaa darteed wuxuu leeyahay weekendiga filimkan hubanti ahaan 50 crore wuu gaari doonaa. Wuxuu dhahay xasuusin, Tere Ishq Mein Jimcadii wuxuu keenay 15 crore, Sabdigina wuxuu keenay 16.57 crore. Sidaas ayuu ku maray ka dhawaajiyey 31.63 crore. Qaybta af Hindiga ama Hindi versionka ayuu ka hadlayaa. Haddii aan firino shabakada caanka ee Sacnilk dhankoodana, saaxiibyaal, waxay leeyihiin ayagana markii la fiirsho tiimkani ka agdhow yihiin. Weliba shalay waxay dhaheen 16 crore filimkan keenay, 31 crore ayuu lacagta nadiifkaas soo xariyay Tere Ishq Mein, taas oo ay ka dhigantahay hadda ka badbadis maba jirtaba, 1 crore iyo waxaas iyo big big deal ma ahan. Saa darteed dhanka Sacnilkna waxay leeyihiin, saaxiibyaal, lacagta filimkan wuxuu marayaa sida ay shaaca ka qaadeen 32 crore meelahaas oo language markii loo 33 crore dheh. Marka aad iyo aad la iskaga dhow yahay, big deal ma jira. Marka sidaa hadda muuqato Tere Ishq Meinna guushiisa banaanka waaye. Dhinaca kale filimkan shalay markii la dhaho Sabdiga oo keliya 300,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Waa first Saturday, wuxuu qayb ka noqonaa filimada Sabdi tigidka ugu badan la gato, sida xogta shabakada Film View aan kasoo qaadan karna barta BMS ka eh. Haddii aan firino Sabdi ahaa markii la taariikhda sanadkan 2025, filimka ugu badan ee tigid la iibsado waa Chhaava oo 868,000 oo tigid la iibsaday Sabdigiisii kuwaad. Saiyaara waxaa la iibsaday Sabdigiisii kuwaad 724,000 oo tigid. Sitaare Zameen Par 425,000 oo tigida la iibsaday. War 2 393,000 oo tigida la iibsaday Sabdigiisii koowaad. Housefull 5 380,000 oo tigid. Jolly LLB 3 waxaa la iibsaday 336,000 oo tigid. Tere Ishq Mein 310,000 oo tigid ayaa la iibsaday Sabdigiisii koowaad. Raid 2 waxaa la iibsaday 305,000 oo tigid. Sky Force 299,000 oo tigid. Kesari Chapter 2 waxaa la iibsaday laba boqol iyo boqol aan dhahay 192,000 oo tigid. Marka waa filimada Sabdigooda koowaad tigidka ugu badan la iibsado oo Tere Ishq Mein kaalinta labaad oo kasoo galay sanadkan 2025. Ilaa hadda filimkan 2 days tigidka la iibsaday markii laisugu daro aan kasoo xigan karno shabakada Film View wuxuu maraa 723,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Presales intaan shaleemooyinka la saareen 150,000 oo tigid la iibsaday. Jimcadii waxaa la iibsaday 263,000 oo tigid. Sabdigiina waxaa la iibsaday 310,000 oo tigid. Sidaa darteed 723,000 oo tigid la iibsaday. Waxay u badan tahay markuu weekendiga dhammaysto 1 milyan oo tigid in la iibsan doono filimka lagu magacaabo Tere Ishq Mein. Marka aragtidiina ka dhiibta Dhanush, saaxiibyaal, halkaas hawadaas sare ayuu maraa, cid wax ka qaban kartana malahan. Hambali ayaana leenahay maadaama hadda uu noqdo atoora aqoonsi kale dhankaasi waqooyiga. Waa ka warqabnaa koonfur inuu Tamiilka uu superstar ka yahay, this timena waqooyigu kusoo duulay, 2 maalmood 30 crore filimkiis ka tilaabay. Caadi maaninkan waxaa waa banaankiisa uu ku dhacay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka feestada Sankranti ee sanadka dambe 9-ka ama 8-da Janaayo ilaa 14-ka Janaayo filimada soo baxaan, afar filim oo Telugu ah, filim walba tiimka iskale promotion ay bilaaban, taas oo ay ka Dhigantay wax baaqanaya malahan. Saa darteed Sankrantiga waxay noqon doontaa clashka ugu weynaa taariikhan ayaa dhici doono, laakiin meel uu Prabhas joogo waxaan isleeyahay inta kale un iska caadi waa shacab waa. Aan soo qaadana marka promotionka socdo iyo hadalhaynta, saaxiibayaal. Sankranti 2026 tan ugu mashquulka badan taariikhda ay noqon doontaa, sida rasmiga lasoo daabacayo. Ravi Teja waaba imaado, wuxuu leeyahay filimkeyga Bharatha Mashaluka Wingabatuma adiga BMS BMW iska dhahno, wuxuu kasoo bandhigayaa maalinta berita ee 1da bisha December ee tahay first song, heeska koowaad filimku. Heeska waxaa lagu magacaaba Bella Bella. Wuxuu sheegay filimkan Kishore Tirumala iska leeyahay 13-ka ama 14-ka Janaayo in la daawan doono, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tani waa ka warqabnaa Prabhas iyo filimkiis The Raja Saab inuu ugu horeey feestay Sankranti oo 9-ka Janaayo la daawan doono. Odagii Chiranjeevi asigana filimkiisii Mana Shankara Vara Prasad Garu oo u sameeyey saaxiibayaal ninka odaga ah Anurag Badi, asigana waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 12-ka bisha Janaayo. Mar dhowna hees labaada laga soo bandhigi doona. Heeska koowaadna waa ka warqabnaan dhow laga soo bandhigay, si aan caadina u gadmatay. War meesha maa la kala jooga? Maxaa la rabaa niman yaho? Naveen Polishetty, yarka dhalinyarada, asina wuxuu leeyahay filna wata oo lagu magacaabo Anaganaga Oka Raju oo asigana 14-ka Janaayo soo baxay. Saa darteed marka Prabhas iyo Chiranjeevi iyo Ravi Teja iyo Naveen Polishetty ayaa meesha ku dagaalami doona. Sii dheertahay markii la fiiriyo Vijay oo imaan doona, asigana Jana Nayagan wato oo Telugu wax ka raba shaleemooyinka in wax laga siiyo. Marka soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibta. Kolley meesha waxaan isleeyahay dagaal ma jire, Prabhas le shaleemooyinka ugu badan qaadanaya iyo Chiranjeevi, Ravi Teja, Naveen Polishetty waa camiraan maahane, laakiin feestada unpredictable waa. Sanadka horeba Sankranthiki Vasthunam blockbuster weel noqona malisden wana noqdo filimkii Venkatesh. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Hadda waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka NTR Prashanth Neel filimkooda action dramaha ee lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Dragon ayaa waxaa ka jirtaa update ku aadan in filimkan shaqadiisa bisha September la hakiyey, kadib dabcan dib loo ambaqaaday, shootingkiisa haatan qeyba ugu muhiimsan la guda galay. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay laba qeybood ee laga dhigaa. First part ayaa hadda qeybta kuwaad lasoo gabagabeynayaa, ayadoo la daawan doono, saaxiibayaal, siday u badantay summerka ama xagaaga. Dhinaca kaleta ninkii NTR dhowaan waxaa la sheegay jug yaraa soo gaartay, jugtii uu kasoo kabtay, miisaankiis wax badan uu ka dhimay. Prashanth Neel wuxuu Anil Kapoor ugu soo daraalay in qeybta labaad ugu golxaaro wax yaroo qeybtan kuwaad kasoo muuqan doonaa. Then kadibna waxaa leeyahay dabcan part two la guda geli doonaa. Marka part one almost waxaa leeyahay waa diyaar, xagaaga ayuu soo bixi doonaa. Dhankaas iyo Ramoji Film Studio haatan lagu duubaya, weliba xataa jadwal habeenaha la duubaa. Marka jadwalkan la dhamaystir, dhankaas Tunisia la aadi doonaa. Mythri Movie Makers, NTR Arts isla maalgelinayaan filimkaana. Dabcan Rukmini Vasanth atirisho koowaad ka ah, halka Tovino Thomasna uu door muhiima ku leeyahay. Saa darteed marka Dragon 2 part laga dhigaa, sida sheekooyin Koonfur Hindi aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale Akhanda 2 waxaa laga soo bandhigay shalay goosgoos yar oo jinni isku rida odaga su u kacsanaya u saacsanaya, caadi ma ahan. Waa teaserka ugu dambeeya shaleemooyinka lagu saarayo filimkan. Xitaa af Hindiya lagu daawanaa, saaxiibayaal. Shahaado waxaa la siiyey ee certificate sida shaaca laga qaado, ka dhigantay familka xitaa waa daawan karaan. Boyapati Srinu wuxuu ka yahay director tiimka filimkan iskale dhankaas Andhra Pradesh iyo Telangana. Tigidka dabcan xitaa qiimaha waa loo ogolaa sarena u qaadi karaan. Sidoo kale xitaa waxay bilaabi doonaan waxa loo paid premiere oo 4 December la daawan doonaa, sida shaaca laga qaaday, 9-ka PM wixii ka dambeeyo. Akhanda 2 xitaa qaybta afindigana daawadayaasha qiimaha badan waxay rajeynayaan in la siin doono tiyaatara ku filan, inkastoo MBK meeshaas waxba ka cuni doonin, sababta Dhurandhar soo baxa shalemooyinka qabsan doono. Aan sugana marka wuxuu ka qaata meeshaas, laakiin waxaa la leeyahay hadda sheekadaasa ka jirta in filimkan dabcan shahaadada ULC. Dhinaca kale yarkii Akhil ahaa filimkiisa la sugaa Lenin ilaa hadda diyaar ma uusan noqon, laakiin waxaa la jiraa mar dhow diyaar u noqon doono. Dhanka noloshiisa waa ka warqabna, wuu iska guursaday tan iyo markii filimkii Agent uu ka fashilmay. Hadda filimka Murali Kishore Abburi uu directorka lagu magacaabay Lenin, saaxiib yaal, waxaa la sheegay wax badan ayaa filimka laga bedelay. Sreeleela waa isaga baxday. Sidoo kale tan Nagarjuna ayaa filimkan producer ka ah. Wuxuu sheegay wiilkiis inuu garab taagan yahay filimka. Muuqaalada qaarkood lagu laabtay, sheekada waa rural, baadiyaha lagu jilaa. Sidaa darteed waxaa le marka Akhil aabiisa garab taagan. Sanadka dambe filimkan soo bixi doonaa. Naga Vamsi oo iskale shirkadda caanka Sithara Entertainment yaa maalgelinayo, laakiin filimkan 2025 la sugaa Lenin gebi ahaan buu ka baaqdo oo 2026 ayuu aado, sida warbixintan lagu soo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Dhurandhar ayaa waxaa la bilaabay wax yar limited tigidka in la iibsado badneen, laakiin maanta oo Axada tigidka si fiican loo iibsan doonaa. Tiimka filimkan waxaa riski u bareereen, sababta waxaa le waxaa u fiicneed in ay Talaadii, Arbaco kale tigid iibsada ay bilaabaan, laakiin kalsooni isku qabaan awgeed wax yar ayay xala bilaabeen tigidka la iibsado. Maanta oo Axada la ogaan doona xugminta sidii tigidka loo iibsado, taasoo iska kuwaad riski, laakiin Ranveer Singh tiimkooda kalsooni ballaaran isku qabaan. Sidoo kale tana, saaxiibayaal, xaflad ballaaran ay qaban doonaan laga bilaabo 1da bisha, taariikhda markay tahay maalinta berita ah oo ay noqonayso Isniinta noqon doonto 1da December.
4 PM xilliga galabnimo ay xaflad weyn dhankaas waxay ka dhaceysaa meesha lagu magacaabo Bombay, weliba theatre weyn ee Christian teamka. Waxaa lasoo bandhigi doonaa music albumka. Dadka dabcan free ay ku imaan doonaan, laakiin waa la xadidaa, sababta 10,000 oo qofoodii ka badan inay goobta imaadaan la rajeynaa. Ranveer Singh, dhammaan jilayaasha tiimka goobta imaan doonaan, taageerayaasha la hadli doonaan. Albumka heesahan waa lasoo bandhigi doonaa sida shaac laga qaaday Bombay. Marka theatre ku yaalay kariisanahan tiimka si ay hadalhaynta u qaataan. Aan sugana bal wixii kasoo kordhaya, saaxiibayaal, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Waa hadalhaynta haatan jirta oo aan soo qaadanayna. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, ee jiraan dhankaasi dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindi, wararka ugu dambeeya soo qaadanayna. Wixii kale soo kordho gelinka dambaantaan soo qaadan doonaa. Ugu dambeyntii yaan ka tegin Andhra King Telugu iyo yarkii dabcan Ram Pothineni ah, filimkiisii maalinka labaad wax yar uu sare u kacsamay, laakiin ilaa hadda sheekadiisa ma dhow, sababta lacagta lagu gatay iyo suu u socdo isma laha. Inuu xawaaro ku socday, laakiin hadda waa garguuranayo, saaxiibayaal. Haddaba shabakada T2B aan kasoo xigano, filimkan waxay dhaheen maalinkii saddexaad wuxuu keenay 2.34 crore Telugu ka keenay, ilaa haddana kuma filan. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 3 maalmood lacag gaaraysa 11.30 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross 3 maalmood wuxuu maraa 17.20 crore. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 9.62 crore. Waxaa lagu gatay filimkan 28 crore. Saa darteed marka 18.30 crore filimkan u dhiman inuu dib usoo celsho siduu hit dhammaystiran u noqon lahaa. Ilaa haddana 34% keliyu lacagtiis dib usoo celshay. Xasuusin filimkan haddaan idin xasuusino, maalinkiisii kuwaad worldwide wuxuu keenay dibad iyo dal 7.65 crore. Maalinkii labaad wuxuu keenay 4.35 crore. Maalinkii saddexaadna wuxuu keenay 5.20 crore oo keenay ganacsigiis dibad iyo dal, asagoo haatan weli aana gaarin xitaa 20 crore oo marayo 17.20 crore. Ram Pothineni nasiib wacan. Marka anaga kuma riixi karna, adila wadaa isbadbaadin kartid. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.